Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waliba inta ka salaamay dhammaan muslimiinta meelo hiroogan iyo soolbayo nin fiirsahayan. Waliba si gaara in salaamay dhammaan shacabweynaha reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabweynaha ku nool magaalada Baydhabo. Magacayga waliba waa Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim Jirow, waliba ahaa guddoomiyaha Team Gaarsiye ee ku sugan magaalada Baydhabo. Tiimkaaseti oo markaaseti in adeegayaan shacabka ee ku nool magaalada Baydhabo iyo weliba shacabweynaha Soomaaliyeed. Tiimkan ee ka dhisan magaalada Baydhabo waliba uusan teegayaa in markaaseti gargaara shacabka dhibaataysan, in hadal korna in uu socdaa kuduuba waan baahi dhammaan dadka Ilaahay walsii. Wali faday inaan ku hadala taariikhihii ururkan hamari, Team Gaarsiye usamari tan iyo weliba intii soonkuna ku jarnay iyo weliba maalmihii ciida intiin kuguda jarnay inaynu ku hadala. Tiidii kale wali faday inaynu ku hadala isbedelka Team Gaarsiye ee markaasiti suubidi, saas oo kale isbedelada dhii doona haddii Ilaahay raalli ku nagada. Marka hore haddii ka bilaabo Team Gaarsiye, tan iyo waqtigii 30kii bilan una soo manayni, waliba Team Gaarsiye markaaseti iyo afurin un suubiyayna dadka dhibaataysan ee ku nool kaamka kiyaala duleedka magaalada Baydhabo iyo afurin un suubiyayan. Way ogi dad badan yaa garab istaag nin suubiye oo markaaseyti kumid dad markaaseyti ku nool dalka gudaashay iyo weliba binaanshay. Anuna markaaseyti intan kama hadnagow, Ilaahayna ku tugow inay markaaseyti ajar axsanaad ku sii dadkaasay. Saas oo kale wali jarte maalmihii markii la gudubay soonka inay markaas Team Gaarsiiyo istaageen si dadka oo dhibaataysan una afurinta un suubiyaani ciyaal inuu ciid an heli lahaayeen. Dadkaaseyti ciyaal inkani dhar ciid aan weydiini, biidn Illaahi Ilaahay markaas nin suurtageli, waliba la helay dhar ciidkii. Dad muxsiniin oo ku nool dalka binaanshiya wala sheeganaa inay markaaseyti dhar ciidkii bii doonaan. Dhar ciidkii habiyan Ilaahay marshay, Ilaahay ajar xasanaad ku sii. Dhar ciidkii dhiibni si la fadaay markaas guduni isina aragteen muuqaalada Gaarsiiya yaa gelini YouTube-ka iyo page-ka Facebook ah. Tidee kale markii intaas dhamaatay, Team Gaarsiye ka hor arrimo waxay taa waliba wadana barnaamijyo kale oo dadka abwaaniinta markaas la hilmaamay inay markaas dadka bulshada la xasuusi ayaa markaas Team Gaarsiye waliba dhiirigelin soo biyana abwaaniinta reer Koonfur Galbeed dhiirigelin wadeen. Insha Allah dhiirigelintaasna jara doonta haddii Ilaahay raalli ku nagada. Wali saasoo kale markaasayta jara Team Gaarsiye hadda waliba aan teegantaa inay arrimihii muxsinkahay ama samafalkahay inay sii wada doonta. Saas oo kale Team Gaarsiye waliba qabatay tan iyo waqti markaasayti arrimaha samafalka uun ku guda jarnay masaajidka yaala duleedka magaalada Baydhabo iyo waliba markaas deerseena 10 kiish shaminde eh yala deersi masaajidkaasayti 10-kii kiish adi masaajidka gabagabo dhismijay. Waliba markaasayti rajeey insha Allah maalmaha darar in markaas laka adama haddii Ilaah raalli ku nagada. Saasoo kale masaajidkaasayt waliba in sheegana dadkii guddiga iyo masaajidka dhismahoodii inay ku taabo in lahayna insha Allah biidn Illaahi jalla wacala way ku jawaabi doonaa codsasho mid muxsiniin markaasaytii barnaamijkan la darari iyo markaasaytii ku jawaabi doonaa haddii Ilaah raalli ku nagada. Tiidii kale hadda wali faday qorshahan intaan fadhiya ataa inay dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, in aanan sheega in Team Gaarsiye reedan nagti barnaamijyadii iyo markaas tawii jirtay, sida barnaamijyadii qosolka haayeen, barnaamijyadii riwaayadooyinka haayeen, barnaamijyadii kale oo markaas iska faniga haayeen oo markaasayti suubii jareen haddii Ilaahay raalli ku nagada inay markaas si dhaqsi leh unan bilaabo doonna. Dhammaan tiimkana xaadiro yoona markaasayti xafiiska Gaarsiiya kooyi doonaan haddii Ilaahay raalli ku nagada. Qof walba markaas maalmihii uu sokooye markaas iyo suubii doonaan barnaamijyo shal duwan oo isin sin xiisi geli doona haddii Ilaahay raalli ku nagada. Taasna waliba sin ballan qaaday maamulkii weliba anoo ah guddoomiyaha Team Gaarsiye isin ballan qaadana inay markaas isin heli doonaan, heli doontan barnaamijyo shalgadiisan oo markaas sin xiisi geliyo. Dhinaca kekin waliba aan ku fadhinaa inaysin taageertan oo share iyo weliba barnaamijyada kale, like iyo weliba inaysin Muuqaalada una gelina gaarsiiya YouTube-kiila page-ka isin ka share garaytaan qolal badan si unan helna asxaab isin oo kale ah oo markaas nihiir maasa. Insha Allah rajeen haddii Ilaahay kunagada isbedelay markaas arga doontan oo markaas tiimka ha kordhiyi doona haddii Ilaahay kunagada. Dhammaan tiimka yaan mahadnage oo markaas iska jara migal bilaan oo markaas inteegan inay isin siin adeegan oo walyaabo markaas deegaanada Koonfur Galbeed cusub inay isin gudbiyaan yaan mahadnage. Saasoo kale baan mahadnagay maamulka tiim Gaarsiiye yaan mahadnagay oo markaas garab istaaga u muujiyay tiimka. Waliba siinanaa galafayla. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.